Tahay waxaa garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur ee caasimada dowlad goboleedka Puntland, waa dowlad goboleedka Galmudug, soo gaaray mas'uuliyiin ka socota maamulada Puntland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa soo degay daqiiqado ka hor madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan oo Koonfur Galbeed madaxweyne ka ah, waxaana kasii horeeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waxaa labadoodaba loo soo gelbiyey xarunta guriga gobolka oo ah halka madaxdu ay maalmahan degayeen, waxaana halka ay warbaahinta kula hadleen iyagoo oo sheegay in arrinta ugu weyn ay u yimaadeen ay tahay inay ka qayb galaan xaflad lagu daahfurayo dhaqangalka heshiiskii maamulada Ahlu Sunna iyo Galmudug ay hore u kala saxiixdeen. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha Puntland oo goobta ka hadlay, waxa uu sheegay in Puntland dadaal weyn ay ka geysanayso sidii heshiiskan uu dhaqangal u noqon lahaa. Waxaana sidoo kale Shariif Xasan Sheekh Aadan isna uu ku bogaadiyey labada maamul ee heshiiska gaaray qaabka wanaagsan ee soo dhaweynta iyo isdhexgalka ay durbaba u muujiyeen. Waxaana sidoo kale madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha Galmudug, oo garoonka kasoo gelbiyey labada madaxweyne, uu sheegay isaguna in maamulkiisa cusub ee lagu heshiiyey uu sida ugu wanaagsan ugu shaqayn doono deegaanada maamulka. Waxaana uu sheegay in cid walba oo kasoo jeeda Galmudug looga baahan yahay inay gacan ka geysato dhaqangalka heshiiskii labada maamul ay gaareen. Waxaa la filayaa in magaalada ay soo gaaraan wufuud kale tan iyo berrito oo ay ka mid yihiin beesha caalamka iyo xubno kale oo ka socda safaaradaha kala duwan ee Muqdisho.
Bal ka waran marka qabanqaabada iyo siday u soconayso?
Hadda waxaan ku sugannahay guriga gobolka oo ah halka martida dhami ku sugan tahay. Waxaad arkaysaa siyaasiyiin kala duwan iyo madaxweyneyaal halkan ku sugan. Gudoomiyihii gobolka Banaadir ayaa ii muuqda, Saabit Cabdi Maxamed iyo xubno kale. Aad baa halkan lagu wada sugan yahay. Wasiiro kala duwan oo Galmudug ka tirsan baa iyagana ii muuqda. Diyaargarow xoog labaa muuqda, waxaana lagu wadaa tan iyo berito inuu dhaco ama ay dhacdo xafladda daafurka heshiiska labada maamul oo ay ka wada qayb galayaan mas'uuliyiin dhinacyo kala duwan ka timid. Dadka magaalada Dhuusamareeb ku noolna waxa ay isu diyaarinayaan inay martida soo dhaweeyaan sida xalayba ay sameeyeen.